Dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, ayaa dhammaan dib ugu gurtay nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii ay Villa Soomaaliya heshiis baaxaddiisu weyn tahay la gashay dowladda Turkiga. Sidoo kale Masar, oo iyadu ahayd dalkii markii hore heshiiskan lala geli rabay balse looga baxay, ayaa sidoo kale dib uga guratay Muqdisho. Muddo fog ayuu soo jiray xifaaltanka dowladaha waaweyn ee gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya oo ku jirta dalalka aan weli isticmaalin keedka kheyraadkooda ayaa dhex taalla loolan culus oo Turkiga, dalalka Khaliijka, Maraykanka iyo dalalka Yurub u dhexeeya. Heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu bannaanka keenay qayb ka mid ah loolankii qarsoonaa. Hadda Muqdisho waxay mar kale u ruuqaansatay dhanka Ruushka. Dhowaan waxay dowladda Ruushku qamadi gargaar ah geysay magaalada Muqdisho, kaasoo ay wararka qaarna sheegayaan in la musuqay. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan Villa Soomaaliya kula shiray danjiraha Ruushka u fadhiya Soomaaliya, Mikhail Golovanov, kaasoo la sheegay inay iska waraysteen xaaladda Soomaaliya, midda gobolka iyo kaalinta Ruushka ee guud ahaan arrimaha gobolka. Intaas laguma simin ee waxaa mar kale safiirka Ruushka la geeyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaas oo uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Labada nin ayaa ka wada hadlay la dagaalanka argagixisada iyo heerka ciidamada Soomaaliya. Ruushku wuxuu ka mid yahay dalalka saamaynta ku lahaa ciidanka Soomaaliya tan iyo 1960-kii, gaar ahaan dhinacyada tababarada, saanadda iyo hal abuurka. In Ruushka loo furo albaabada Muqdisho oo loo muujiyo miisaan intaan leeg waxay sida iska cad dareen gelinaysaa dalalka reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub, kuwaas oo ay hadda si weyn ugu tiirsan tahay dowladda Soomaaliya dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ahaan. Wakhtiga ay Soomaaliya xoojinayso xidhiirka Ruushka ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli adduunku uu go'doon geliya Moscow kadib duulaanka ay ku qaadeen Ukraine. Waxay u muuqataa hafasho siyaasadeed iyo mid reer galbeedka ku beeraysa inay dib u qiimeeyaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay kaloo tillaabadani ku soo beegmaysaa xilli uu magaalada Washington joogo madaxweynaha Kenya, William Ruto, kaasoo noqday 16 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaan ah oo Aqalka Cad ka hela state visit. Waxaana sida iska cad uu Maraykanku ka waraysanayaa Madaxweyne William Ruto guud ahaan arrimaha Afrika, gaar ahaan waxa ka socda Bariga Afrika. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in aan la joogin xilligii ay Muqdisho si weyn isugu sihi lahayd Ruushka.
Nin walba gobolkiisu tegiyo. Haddii reer Togdheero ogaada, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha cusbitalka Boorama waa niman saaxiigii ka soo kala jeeda beesha dhexe. Nin walba gobolkiisu tegiyo ka shaqayn.
Waxaan u sheegaynaa un maanta wixii ka dambeeya, haddii Doctor Warfaa sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aad dhowri weydaan, wallaahi bilaahi qaawanaan baa lagu wada hadlaya.
Waxa badnaan awalka annaga waan la kadeedanayo, hoos u aamusannahay waxa qaladaadka ah. Shaqaalaha iyagiina maalin walba oo la bedelayaa gobolka caafimaadka joogay. Doctor Warfaa cid buu matalaa, kursigiisiina nin beesha dhexe ka soo jeedaa ku fadhiya gobolka Awdal.
Doctor Warfaa waxaan ogaanay cidda haysata iyo reerka haysta iyo xisbiga haystaba, wixii baan ogaanay.
Haddii reer Burcow aad joojin weydaan, weliba gaar ahaan marka xiga, waxaan ujeedka halkan usoo joogsanay waxa weeye inaan ka hadalno arrinka agaasimaha cusbitalka Burco, Doctor Warfaa. Run ahaantii Doctor Warfaa waa nin professional oo dhakhtarah, cilmi leh, aqoonteedii iyo waajibaadkeediina si hufan iyo xeerka caafimaadku siduu dhigayaba ugu adeegaya bulshada gobolka Togdheer. Run ahaantii muddooyinkan dambe waxaa soo noqnoqonaya in hayb gaara hadalka waxba ka dhowri maayo. Doctor Warfaa agaasimihii uu bedelay waa nin reer Burcaa, gaar ahaan beesha galbeedka Burco degtay, Habaryoonis, weliba reer Caynaasho ah. Run ahaantii Doctor Warfaa waxaa weerar joogtaa ku haya hayb.
Shaqadiisii uu ka gudan layahay. Waxaa muuqata in cusbitalka degmada Burco cid gaarihi manfac gaara ay ku qabtay. Cisbitaalku malaha ma ahayn sida maanta muuqata cusbitaal u adeegaya bulshada, ee cusbitaal waxaad mooddaa mansab siyaasi iyo qaaraan lagaga rabo agaasimaha. Waxaad moodaysaa waxa lagu haysto in waxba afka ka dhowri maayo xisbiga Wadani, qaaraan uu ka ribaad moodaysaa. Reer Burco waxay yidhaahdaan marka reer Awdal Tog Dheer tagaan ama ay Awdal imaadaan, innagaa dadka isugu dhow, weliba gaar ahaan reerkaa Habaryoos. Waxay yidhaahdaan reer Awdal annagaa dad iskugu xignaa. Haddana saraakiisha reer Awdal ee shaqa ahaan u tegto gobolka Togdheer, horaan tallaabooyin uga hayna baanka, hadday noqoto hay-addii Save the Children, hadday noqoto hay-addii Caritas, rag reer Awdaloo waxba carabka ka dhabi maayo maante. Maantana Doctor Warfaa waxaa ku dhegan isla haybtaas. Haddii reer Togdheero ogaada, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha cusbitalka Boorama waa niman saaxiigiya ka soo kala jeeda beesha dhexe. Nin walba gobolkiisu tegiyo ka shaqayn. Waxaa la yidhaahdaa dameerinimay ka luntayna caana kalamay lumi, kaga hoyatayna caana loomay hoyan. Haddii reer Burcow aad joojin weydaan, weliba gaar ahaan waxaan aad horta ugu mahad celinayaa maayirkii hore degmada Burco, Cabdirasaaq Heero, oo bartiisa Facebooka si dareen leh oo muhiimadda caafimaadku leeyahay uga warbixiyey. Run ahaantii caafimaadkuna waa shayga koowaad ee qof kasta oo nabad haysa ayuu ku taamo. Maantana reer Burco waxaan leeyahay shaqaaluhu xuquuq bay leeyihiin, laakiin institution ba hadday wax leeyihiin ku leeyihiin, institutionna way ku dacwoodaan. Haddii waagii inanka reer Caynaashe agaasimaha cusbitaalka ahaaba 3 bilood baa lagu lahaa dowladda, miyey saxaafaddan lagama maqal, cidda kumay xumeen. Maanta hadday ku leeyihiin dowladda lacalla xuquuqaad hadday ku leeyihiin, dee system bay ku leeyihiin, oo wasiirkuba waa reer Togdheer, iskuduwu waa reer Togdheer. Saa daraaddeed in maalin walba waxaad arkaysaa labadii qof ee gobolka loo soo bedelay, taliyaha qaybta iyo agaasimaha cusbitaalka ahaa, inta koor joogtaa lagu hayo cunsuriyad iyo faquuq lagu hayo. Wax la aqbali kara taasi maaha. Meeshan waxay u muuqataa in qaadhaan xisbi meesha laga rabo oo laga qaadi jiray, si toosana loogu abbaarayo si mas-uulkani shaqadiisa u gudan waayo. Doctor Warfaa cid buu matalaa, kursigiisiina nin beesha dhexe ka soo jeedaa ku fadhiya gobolka Awdal. Dowladda waxaan leeyahay, hadday siyaasaddaadii kaa socon weyday, wasaaradda caafimaadku isubeddelka iyo isku shaandhaynta ay ku samaysay isku duwayaasha iyo agaasimayaasha cusbitallada si loo haqabtiro loogana baxo musuqa ku dhex jiray ee laamaha dawliga ah, in qof walba gobolkale la bedelo, isdhexgal bulsho iyo integrationkii bulshada laga shaqeeyo. Hadday siyaasadda xukuumaddu fulin kari weyday, waxa badnaana olka annaga waan la kadeedanayo, hoos u aamusannahay waxa qaladaadka ah. Shaqaalaha iyagiina maalin walba oo la bedelayaa gobolka caafimaadka jooga, ceeb uma aragno, waa system dawliya. Haddii reer Burco taa diidi waayaan, waxaan leeyahay dowladda dhexaad noo soo bedesho agaasimaha cusbitaalka, hufnaan buu noogu adeegaya, annaga aqoontiisa ka faa'iidaysan. Haddaad idinku dhac iyo badheedh iyo musuq iyo hawl kale meesha cusbitaalka lagu qarinayey, way soo ifbixi.
Marka xiga, horta hadalka waxaa dhameeyey Mawlid oo dee ku noqon maayo, laakiin waxaa yar xoojinayaa un. Anu waxaan moodayay inaanan arrimahan siyaasiga ama xisbiyadu aanay dhexgelin goobaha caafimaadka. Doctor Warfaa in badan baan baadigoob ku hayna, waxaan haystaa reer Burcoo dhan baan canaanaynon eedeynayni oona war reer Burcoo ninkan ammaan siyaadaan hayni, laakiin ugu dambayntii waxaan ogaanay inay hayb gaara ama dad dan xisbi gaara u adeegayay inay haystaan. Waa laga fiicnaa haddii aad mataqaanaaye qofka aad qaniinto waa la soomeeyaa, waa inaad waxaad ku qaniintay in aad ummadda u sheegto, laakiin adigoo kusoo hoos dhuumanaya xisbi dan gaara leh inaad ninka agaasimaha isbitaalka ee Burco weerarto waa laga qurux badnaa. Annagu halkan waxaan ka sheegayaa oon doonaya inaan ku yar daro hadalka Doctor Warfaa. Waxaan ogaanay cidda haysata iyo reerka haysta iyo xisbiga haystaba, wixii baan ogaanay. Waxaan u sheegaynaa un maanta wixii ka dambeeya haddii Doctor Warfaa sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aad dhowri weydaan, wallaahi bilaahi qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Waa halkii ninkii wey laysma dhowraya. Hadda wixii ka dambeeya way dhammaatay. In badan baa ninkaa sharafta iyo sumcaddii karaamada leh ee muhiimadaha caafimaad ah aad weerar qaawan ku qaadeen. Hadda wixii ka dambeeya lama kala waa laysku bareerayaa. Waxaan u sheegayaa qolada, war haddaynu isku haynay.